Hagoogane ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe waa leeladiino, horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Calankaadu waa hibo kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe waa leeladiino, horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiya macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy.
Ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii. Waxaan halkan u hambalyaynayaa dhammaan hablaha iyo inamada iyo bahda isboortiga iyo bahda ururada iyo warbaahinta gobolka Togdheer sida wanaagsan ay uga qayb galeen soo dhoweyntan muwaadiniintan reer Togdheer, kuwaasoo muujiyey geesinimo aanay muujin Somaliland inteedii kale. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobollada kale Somaliland. Waxaan leenahay waa inaad nagu dayataan. Arrintani arrin qaran bay ahayd, guud ahaan waa loo gudbanayaa.
Cabdiweli, Xamse iyo Xasan, saddexdaa mujaahid markay halkan alaabta ka qaadayeen waa loo duceeyey. Waxaa u duceeyey dadka ku nool magaalada Burco iyo geesinimada iyo waddada dheer ay mareen saddexdaan mujaahid. Dee waa aragtaa.
Aan u dirnay gobolka Beledweyne, qaadayna maxay ahayday wixii gobolka Togdheer ee garab u siinayeen walaaladooda Beledweyne. Aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay matalayeen meel kastay taagan yihiin, iyagoo saddex qof oo gobolka Togdheer magaciisa madaxan ay ku siteen. Intan iyo in ka badan ba in loo sameeyo.
Oo maanta guul weyn ka soo hooyey magacii gobolka Togdheer iyagoo xambaarsan waa saddexdan dhallinyarada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana salaamayaa intii soo dhoweysay iyo intii maamuustayna. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad.
Waxaanu u taagannahay halkan galabta inaanu soo dhoweyno dhallinyaradii aanu halkan ka dirnay ee Gurmud Walaal ee qaaday hawshii aanu ka qabanqaabinay ama alaabtii laga qabanqaabiyey magaalada Burco, isla markaana geeyey Beled Weyn. Sharafayna kamid inaanu soo dhoweyno galabta.
Waxaan leeyahay Cabdiweli iyo Xasan iyo Xamse, soo dhowaada gobolkiinnii. Welcome to you Burco baan idin leeyahay.
Waxay muujiyeen runtii dareen islaamnimo, dareen soomaalinimo. Beledweyn iyo Burco waxaa la yidhahdaa waxyaabo fara badan bay wadaagaan markay noqoto wax fara badan ay nooga yimaadaan gobol aynu isku leenahay runtii waxtarka iyo wax isgaadhsiinta. Marka Cabdiweli Maxamed Cilmi iyo labada qof ee kale la socdaba walaalaheynaba sayeyna ka kaleba waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan u mahad celinayaa oo kale dhammaan dadka gobolka Togdheer ku nool, ururada saxaafadda oo qiimaha gobolka soo saarta, xumihiisa qarisa, wanaaggiisana soo saarta, ururada bulshada, xildhibaanada, sboortiska, ganacsatada iyo dhammaan helo sharafka qiimaha badan ee maxay ahayd maanta na soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay waxaa gudateen waajibkiinni, annaguna waxaanu gudanay waajibkaygii.
Waxaana maanta noo muuqata in annaga farxad noo tahay in la soo dhoweeyo oo sidaa ballaaran bulshadii gobolka ay ugu horeeyaan mas-uuliyiintii gobolka iyo odayaashii dhaqanka iyo dhammaan dhallinyaradii sboortiska. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa.
Dhammaan bulshaweynta na soo dhoweysay, hablo, inamo iyo waayeelba, ururweynaha Bulshada ee nagu soo dhoweeyey halkan gedigood inta gamcaha ururadii oo dhan isqabsadeen.